نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا، waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa bahda caafimaadka ee saakay halkan isugu timid iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay noo tahay runtii fursad labaad inaan maalin dhoweed na aan xariga ka jarnay xaruntii degdega gobolka Banaadir ee gurmadka, maantana aan dhagax dhigayno meeshii kaydka tallaalka iyo daawada lagu kaydi lahaa, oo runtii agaasimaha uu ka dhawaajiyey, guddoomiye ku-xigeenkaba, baahida loo qabay inta ay la ekeed. Allihina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Kadibna cid kasta oo gacan nagu siisay ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaan wada ogsoonnahaba, qof kuu dhaqaayo wejigaaga ma jiro, cidna sariirtada kuu gogli mayso. Cidda la rabo inay wax quruxsato waa dadka dalkan iyo dadkaani u dhashay. Ayagaa laga rabaa dalkooda quruxsadaan, ayagaa laga rabaa inay dadkooda ku dadaalaan. Mas-uuliyad ayaa cid walba ka saaran, cid kastana meel ayay uga aadantaha. Gabadha caafimaadka baratay, gabadha maaragtay kaydka tallaalka hayso, gabadha kaydka daawada hayso, iyo ninka odaga ahoo isaguna intaas in la eg sidaasoo kale maraayo, mas-uuliyad ayaa ka saaran agabkaasi adeega xanaaneyntiisa iyo ka warqabkiisa, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Saan la wada soconnaba, hadda maanta meeshaani degmooyinkii soo dhoweynta samay jiray waxaa bedelay bahda caafimaadka. Maanta waxa waaye kulli waxaan wadanaa shaar cad ayaa la wada wataa. Qofka xataa shaar ka cadday aan soo qaaday karbiyool ka caddaa, waxay soo qaadatay funaanad cad. Caddaantuna waxay ka turjumaysaa caafimaaday ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa sida qalbiga uu saafi uu yahay, qalbigiisa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Intaynan hadda halkan joogto, haddii aan bil kastaba aan isku darno xoogaa, aan meel dhiganno oo aan mushaharkaan qaadana 10% ama 5% aan meel dhigno oon ugu talagalno daryeelkayna bulshada aan ugu talagalno, waxaan is leeyahay wax badanaad qabsan kartiin. Waxaa laga yaabaa inaan isku borogaraminay in hay-adaha waddamada walaalahayn ah ama waddamadan kaleo maaragtay oo bixiyo maaragtay sida adeegyada bixiyo inaan wax kasta ka sugno oo aan dhahno gabaraa meel hebel ku kuftay, hay-adaha adduunka noo soo gurmadaano, riyaa meel ku jabtay, adduunka noo soo gurmado, qof maaragtay baaburaa meel ku dhiiqday, adduunka noo soo gurmado. Annaga dhan adduunka gurmad lemaan ku jiraynaa? Waa maya. Waa inaan annaga isu gurmanaa, waa inaan dalkayna dhisannaa, dadkaynana aan hormarsannaa. Annagaa nagala rabaa, waajib qof kasta saaran waayo. Waxaan adna wax kuu dhimaynin, dalka iyo dadkana wax u galo, waxay tahay waxa la yidhaahda ishtiraakaad, wax isku darsi, qaaraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in qaaraan lagu soo korshaa suuragal ah. Maaragtay, haddii qof dhimataba maanta waxaa la yidhaahdaa diyada heer hebel ha bixiyaano, dadkay ka qaaraamaan soo maha. Annaguna aan dhismaa dalkayna aan qaaraanno, aan qorshaysanno. Inta bahda caafimaadka ka shaqaysa keliya hadday isku daraan, bil kasta lacag isku daraan, waxa waaye intaasoo MCH aan kafaalo qaadi karnaa, intaasoo MCH aan dhisi karnaa. Marka taasna waxaan rabaa reer caafimaadooy agtaynay taallaa waxa aad ka yeelaysiin. Haddaadan ogaasimaha ka sugtiin war meeqa u qaataa hebel lacagtaa saasa laga yeelo, waxaan rabnaa in idinkeeda ka timaadaan rabnaa ood isku daydiin bal oon dhahno bishaan bisheeda kale markaan joogno ama 6 bilood kadib inaan dhahno maalintii 26-kii Abril ay eeday oo aan dhagax dhigaynay xaruntii maaragtay koljiinka aan dhagax dhigaynay, go-aankii iyo hadalkii meeshaas guddoomiyaha uu ka jeedshay jawaabteedu waa tan, akoonkan intaasaa ugu jirto, Caafimaadka in la yidhaahdo gabdhuhu raalligay ka yihiin sidaan dareemayo, laakiin maaqaan odayaasha bilaa laydinka rabaa isleeyihin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.